Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Salaanta kadib, Ilaahay bay mahad u sugnaatay subxaana wa tacaala, caafimaadkeena siiyey, nabadda iyo barwaaqada aynu ku fadhinana ina siiyey subxaana wa tacaala. Ilaahaasi mahad gaara u sugnaatay. Waxaan mahad gaara u soo jeedinayaa dhammaan marti sharafta halan ka muuqata ee ka kala timi gobollo kale, qaarkood u soo darafgareeyeen, qaarkoodna ay diyaarada u soo raaceen oo dhowr isteyda. Waxaan leeyahay Allah ha idin sharfo, Allana ha idin dhowro. Martida aad noo tihiinna Allah idinka dhigo marti Alla jecel yahay mar walo kastaba. Waxaan iyagana u mahad celinayaa dhammaan intii iga horreysay ee halan ka hadashay ee sida quruxda badan le u hadashay. Ayaan leeyahay idinna waa idinka mahad celinayaa sidaa noogala soo qayb gasheen xafladda. Intaa markaan ka gudbo barashada kadib, xafladdeenani laba qodob bay u badnayd inta ugu badan ee ay ahayd inaynu ku taageerno shirweynihii labaad ee xisbiga Waddani ee ka dhacay dalka, kaasoo iifiyey ama muujiyey wax siyaasadda Geeska Afrika ama lama odhan karo East Africa oo kale kama dhacdo, ama waddamada qaarkood oo sameeyey horumar ka sameeyey xagga hoggaanka, isagoo muujiyey in dadku ay u baahan yihiin isbeddel, taas oo ay u qaadan la'yihiin waddamo badan oo af Soomaaliga kuwa ku hadla aan ahayn. Taana waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub ee xisbiga Waddani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ee uu ku wareejiyey guddoomiyihii hore Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ahna iminka musharax xisbiga Waddani, insha Allah noqon doonana next president of Somaliland, ayaan ka salaamaya. Waxaan kaloo ku darayaa, innagu qurbaynu joognaa, xusbigana had iyo jeer dadka qurbaa joogaa waxay ka taageeraan dhaqaale ayuunbay dadku moodaan. Dhaqaale keliya maaha, cilmiga iyo sinaanta iyo cadaaladda aynu ka barannay waddamadan aynu joogno inaynu dalkeennii geyno oo aynu tusno ayay muhiimad aada u weyn u leh, iyadoo aynu doonayno in carruurteenna iyo dadkeenna inaga dambeeya iyo ubadkeenna inay noqdaan dariiq model u noqda carruuraha aynu kaga nimi wadamadeennii siday u dhiban yihiin, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay iyo hadday nolol kasta qayb ka mid ay tahay, inaynu taa gaadhsiino waa mid meesha ku jirta. Xusbi ahaan rajada uu ka qabo xusbigu inuu hoggaanka dalka qabto, kolley sidaa ka wada dheragsantihiin, waxaa ka mid ah in dhallinyarada oo xusbigani soo saaro oo dadka dhallinyarada ah oo xusbigani ku dadaalo inay soo baxaan, taas oo jiilkaa cusub ay u muuqanayso baahiyaadka asaasiga oo rajada ummaddu ay ku jirto. Sidaa wada ogsoon tihiin, xusbi ahaan wakhtiga doorashadii la galay ee isku sidkanayd wuxuu ku guulaystay kuraasta ugu badan ee baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Taasi waxay muujinaysaa baahiyaadka ay dadku u qabaan inuu xusbigu isbeddelka ka midho dhaliyo kana qayb noqdo hoggaanka dalkana, insha Allah uu ku guulaysan doonaa uu ka mid noqdo. Waxaan aada idinka raali gelinaya in kolley wakhtigu idinku dheeraaday oo runtii ay iska tahay wakhti aada u dambe. Waxaan kaloo intaa raacinaya intii hadashay ee hortay hadashay ee iga horreysay oon qof kastaba hadalkiisa jeclaysanayay, Allah idin wada sharfaan leeyahay dhammaantiin. Intiina kale aan hadlin na waxaan leeyahay Allah idinkana ha idin dhowro. Waxaan mahad gaara iyaga u celinayaa oo aanan doonin aan hebel iyo hebel iyo hebla yidhaahdo, intii ka soo shaqaysay oo iswada garanaysa oo kolley ka mida uun bulshada halkan fadhida xafladdan aan fadhinay quruxda badan le, aan leeyahay Allah idinka jasaay mariya dhammaantiinba. Magacyadiina ma soo wada koobi karayo, insha Allah idinka soo. Waxaan doonaya inaan u duceeyo dad badan oo gobollo kale inooga iman lahaa ama gobolkan oo haayaba joogo, rag iyo dumarba leh, oo asxaabteenna iyo guryaheenna aynu ku wada garanno inay ka soo qayb geli kari waayeen qaarkood xanuun hargaba iyo xanuunkan soconaya COVID-19, Allah inaga badbaadiye, uu taabtay Kadibna ay door bideen inaanay dadka ula imanin kana soo cudurdaartay. Iyagana waxaan leeyahay Allaha caafiyo, Allaha caafiyo, Allaha caafiyo. Intaa kadib, reer Waddani, xubin kasta oo halkan iga maqlaysa iyo xubin kasta oo codkaygu gaadhaba, waxaan leeyahay Waddani taageeradiisa iyo ka howlgalkiisa insha Allah wada diyaar baynu noqon doonaa biidmillaahi kariim. Xubintii danaynaysa inay xusbiga u gargaarto, taageerto, u shaqayso, xil kasta oo uu doonayo oo awood u leeyahay inuu qabtona, insha Allah waa kala hadli doonaa. Hana i yimaado, hana lee soo xidhiidho, diyaarna waa looyahay. Waxaan kaloo ku darayaa xusbiga lafdhabarkiisu waa haween. Haweenka waxaan aada u jecelahay inay runtii xusbiga u dadaalaan, inay dhiirigeliyaan, inay ka dhex muuqdaan siday uga muuqan jireen ayaan aada u samaynaya. Waxaan aad iyo aad iyo aad aan kolley iminka waan jecelay inay joogto, laakiin walaashay Zaynab Warsame oo iyaduna kasoo duushay Seattle oo ah madaxda xusbiga ee garabka haweenka ee Maraykan, iyadana waxaan leeyahay Allaha ku sharfo, way joogtaa insha Allah. Waxaan kaloo aada u salaamaya iyadoo lafteedaan arkaya hablo badan oo aada u qiimo badan ee ugu horreysay halkan iminka taaganana hore waqti hore uga hadashay, Safiya Jaamac Nuur oo ahayd guddoomiyihii ugu horreeyey gobolka Ohio oo haween ahayd. Aad iyo aad iyo salaamiyadii xubnaha kaleba dhammaantii aad iyo aad baan idin salaamaya. Hadal badan intaas sii odhan maayo, waynu wada joognaa. Intii aanu isnaqaanay, intaan isaqoonna, waxaa idin leeyahay mar labaad soo dhowaada. Kolley waxayna sugaya oo aan laynka idinku soo xidhi doonaa oo ay suuro geli weyday musharaxii madaxtinimada xusbiga Waddani ama next president in Somaliland, Dr. Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaan inagu soo xidhi doonaa, waayo Skype-gan islahaa markii hore, laakiin waktiga ayaan saamaxayn oo waa garan karaysaan waktigay Somaliland u tahay waa wakti aada u horeyso, qofkii kaliifid bay ku tahay markuu salaadiis wax ka soo baxo inuu qofkii usoo labistay una soo diyaar garoobo. Marka waxaan door biday insha Allah inaan taleefonka idinku soo xidho, speakerskana ay iga dhegaysanaysaan ama ka wada hadlaynana aa ka maqashaan biidmillaahi kariim. Isagaana nimka kolley idinku soo dhoweyn doonaa sidaan filayo biidmillaahi kariim. Aad iyo aadna u salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.